Waxaan jawaab kooban ka odhanayaa, iyadoo si faahfaahan aan uga hadli karno, uga hadli doono, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalayta munaasabadii tiina la midka ahayd waxa uu kaga hadlay barnaamijka siyaasadeed ee qaranka Somaliland ee ku wajahan nidaamka doorashada soo socota iyo hanaanka axsaabta iyo ururada siyaasadeed ee, maxaanku dhahdaye, Somaliland. Jawaab bay maanta ka bixiyey xusbiga Wadani, musharaxa Ciro. Waxa uu leeyahay ururo xusbiyada maanta jira, waa Kulmiya iyo Wadani iyo UCID, noqon maayaan ururo siyaasadeed, mana suurtoobo urur ka qaybgeli doona doorashada 13-ka Noofembar ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka ugu horeysa, sida madaxweynuhu u sheegay, xisbiga Kulmiyana uu u caddeeyey, marna lagama maqal madaxweynaha Somaliland doorashada 13-ka Noofembar dhacaysaa dib ha noqoto. Madaxweyne, xisbiga Kulmiye intuba waxay diyaar u yihiin in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Ururada siyaasadeed waxa qeexaya oo dhigaya xeerka la yidhaahdo xeerka 14aad, law number 14 ayaa qeexaya. Xeerkaa waxaa la ogolaaday xilligii uu mudane Cabdiraxmaan Cira uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xeerkaa la ogolaaday. Goormuu xeerarkaasi xaaraan noqday? Goormuu Cabdiraxmaan Ciro xaaraan ka noqday? Wuxuu xaaraan ka noqday markii uu baarlamaanka ka baxay ee uu musharaxa xisbiga Wadani noqday ayuu isaga ka xaaraantimoobiyey xisbigooda. Xeerkaasi waa xeer qarankan ka jira. Madaxweynahanaan baabi'in karin, xisbiga Kulmiyaan baabi'in karin, xisbi kaleaan baabi'in karin. Xeerkaasi waxa uu kaga bixi karaa halka uu maanta xeerarka qaranka kaga jiro, dariiqada loo maro ee uu xeerka ku noqday marka dib loogu celiyo. Xeerkaasi waa xeer maanta jira. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid noqonayaa xeerka iyadoo la raacayo ururada. Wadani kuwaasuu ka mid noqonayaa, UCIDna kuwaasuu ka mid noqonaya. Haddaanu Kulmiye nahay, xuurtii wadkeeda aragtay noqon mayno. Marka la yidhaahdo ururaa la furaya, dee qaylin mayno. Cabdiraxmaan Ciriya Wadani baa xuurtii wadkooda noqotay arkay, maxay uga qaylinayaan? Shalayta muxuu ku noqday xusbiga Wadani? Muxuu ku noqday xusbi? Muxuu kaga soo gudbay ururnimo? Muxuu doorashadii hore ee madaxweynaha kaga qayb galay? Muxuu Axmed Siilaanyo markuu la tartamaye kaga qayb galay? Muxuu markay Muusehan madaxweynaha ku tartamayeen kaga qayb galay? Kaasaa la soo maray, kaasaana iminkana la maraya. Mana dhici karto nin jira oo odhan, mana jiro nin odhanaya xeerkaasi ma jiro, mana jiro nin odhanaya xeerkaasi, maxaan ku dhahdaa, ma shaqaynayo. Anuu de xusbi qaran baanu haynoo, Kulmiyaanu haynoo, ilaa iyo intaasaa la soo maray. Dee baktiya nasiibkaa siyaasigaa baanu ka mid nahay. Dad baa damac leh, dad baa aragti siyaasadeed leh, dad baa xaq leh. Dadkaa xaqa lehi xeerkaa waxaa loo sameeyey siyaasiyiin qaranka reer Somaliland ka tirsan oo aan saddexdii xisbiyo hore midna ahayn, Waddani iyo Kulmiye, UCID, oo dood jeedsaday oo odhanaya siyaasaddu yaanay ugu jirin minabool xisbiyada qaranka ee imika jira. Qolada siyaasiyiintiina waxay ka tegaysaa qodobka distooriga ah. Wuxuu odhanayaa Somaliland waxaa lagu hagayaa, lagu hogaaminayaa nidaamka axsaabta badan. Somaliland waxaa maamulaya saddex xisbi qaran. Waxa weeye waa farqadiisa labaad. Faqradiisa saddexaad waxay odhanaysaa marka loo baahdo ururo siyaasihi inay samaysmaan, xeer gaaraa la samaynayaa oo lagu sameeyo ururo siyaasiga.
Kaa isagoo la fasirayo ayaa waxaa ka dheegmay xeerka law number 14, xeerka 14aad oo qeexaya 10kii sannadoodba in mar la furo ururada siyaasiga ah si jaanis loo siiyo muwaadiniinta iyo dadka siyaasiga ah ee doonaya inay siyaasadda ka qayb galaan. Qodobka ay ku qotontaana waa qodobka. Qodobkaana waxaan leenahay, Kulmiyana kama suurowdo, cidi ka yeeli mayso. Waddanina cidi ka yeeli mayso. Ucidna cidi ka yeeli mayso inay iyagu ka dhookaysnaadaan arrinta siyaasadda ahee. Ciddii kasta oo muwaadinihi wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo tartanada siyaasadda, waxaanay u hirgelinaya oo u saamaxaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana caddaynaya oo qeexaya law number 14. Halka ay iminka marayso waxay ku soo soconaysaa sidii madaxweynuhu shalata u sheegay, guddiga ururada iyo axsaabta ee madaxweynuhu magacaabay ee u fasaxaya xeer number 14 iyo guddida, maxaanku dhahdaye, doorashada qaranka inay iyagu sameeyaan jadwalka iyo, maxaanku dhahdaye, dariiqa iyo jaranjarada la marayo ee lagu kala horayo ururada iyo axsaabta iyo siday ugu gudbayaan siyaasadda. Waxaan leenahay markaa waxa sharci lagu yahay oo qarankani uu sharci ku yahay, waxa uu qarankani qaran ku yahay, waxa qarankan lagu hogaaminayaa waa sharci. Madaxweynaha maanta halkan fadhiya waa madaxweynihii shanaad ee qarankan Somaliland soo mara. Nina muu dhalan isagoo madaxweyne ah, nina intuu doono ma doonayo inuu madaxweyne noqdo, uma suuro gasho qarankan. Qarankan nina u suuro geli mayso inuu ku hanjabo ama inuu yidhaahdo ururo siyaasi furmi maayaan, waxa caynkaasi sidaa noqon maayaan. Qarankani waxa uu ku soconayaa dastuurka qaranka Somaliland iyo xeerarka, maxaanku dhahdayey, ka dheegma sharcigan. Waxaan leenahay markaa saaxiibaday, waxaanu leenahay ninka doonaya inuu qaranka maamulo, qaranka ninka doonaya inuu maamulo waa inuu horta isagu noqdaa qof u hoggaansan qarannimada. Ninka doonaya qarankan inuu maamulo waa inuu noqdaa nin sharciyadda qarankan aqoonsan. Ninka doonaya berita inuu madaxweyne ka noqdo, ninka doonaya berita inuu qarankan maamulo waa inuu ahaadaa nin ogol qarannimada Somaliland inay noqoto. Ninka Ruushka ah iminka dalkan Ukraine weeraray, Nuux iyo madaxweynaha iyo annaku waxbaanu ku soo barno aanu garanayna, ayaa wuxuu ku mahmaahihiisa waxaa ka mid ah: "Если ты хочет командовать, ты должен подчиняться." Haddaad doonayso inaad wax xukunto, waa inaad adigu ogolaataa in lagu xukumo. Marka waxa weeye, waxaan leenahay qoladan saaxiibayaal, sharcigaa wixii uu oggolaanayaa sharci noqonaya. Waxaan leenahay qalkhalkhalinta iyo arrimaha sharci ugafka hay'adaha sare ama hanaanka siyaasadeed cidda doonaysa inay berita ku soo noqoto ama ku soo baxdo ay samaynayaan, macnaheedu kama yara, macnaheedu wax kala fasiri maayo, macnaheedu wax kala sheegi maayo. Macnaheedu waxa weeye inuu qarankani burburo. Macnuhu waxa weeye inaynu isku dhex daacadanno, sharci jiri waayo. Taasna waxaa meesha ka taalla sharci, waxaynu ka heshiinay qawaaniin, qawaaniintaasaa lagu soconayaa. Kaasaa ninka madaxweynaha qabanaysa, xusbigiisa qabanaysa, mas'uuliyiinta wasiiradaa qabanaysa, taasaa xusbi kastana qabanaysa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
In doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku muddaysan tahay 13-ka Noofembar 2022. Cid ku muransani ma jirto, cid ku murmi kartaana ma jirto. Waxaa gelaya oo sharci ah saddexda xisbi qaran ee hadda jira. Doorashada madaxtooyada Somaliland waa doorashada keliya ay u dhan yihiin xeerkii lagu maamuli lahaa, farsamadii iyo miisaaniyaddii lagu hirgelin lahaa. Shacbiga Somaliland waxaa kaloo ugu baaqaya inay si mugle oo waafi oo weyn ugu diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa kaloo shacbiga Somaliland meel kastay joogaan u baaqayaa inay si weyn ugu diyaargaroobaan doorashada 13-ka Noofembar iyo isdiiwaangelinta oo iyaduna inoo bilaabi doonto bisha shanaad ee sanadkan. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa taageerayaasha xisbiga Waddani oo aan leeyahay si weyn u diyaargarooba. Labada doorasho ee kale, doorashada axsaabta qaranka iyo ururada iyo doorashada golaha guurtidu, way ka dambaynayaan ta madaxtooyada. Diiwaangelinta ururada waxaa loo raacayaa xeer nambar 14/2011. Ururada buuxiye shuruudaha ee la siiyo liisan kumeel gaadha ee ururnimo ayaa la tartami doonaa axsaabta qaranka doorashada madaxtooyada kadib marka loo diyaariyo xeer lagu maamulo doorashadaas oo aan hadda jirin. Kala soo horeynta doorashooyinka maaha arrin u taalla madaxweynaha, arrin aniga ii taallana maaha, arrin cid kale u taallana maaha. Xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka qaranka ayaa loo raacayaa dhammaan doorashooyinkaas. Maamulka doorashooyinka waxaa iskale guddiga doorashooyinka qaranka. Ma jirto xisbiyo noqonaya ururo, mana jirto ururo ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada. Xisbiyada qaranku, sida uu tilmaamayo xeer 14/2011, waxay leeyihiin muddo jiritaan oo qaanuuni ah oo ah 10 sano. Cid awood u leh inay hal maalin ka dhinto ma jirto, sida aan looga dhimi karin maalmo muddada xileedka madaxweynaha oo ah 5 sano. Markii u horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland laga qabto tartanka axsaabta iyo ururada maaha. Sannadkii 2012 anigu waxaan ka mid ahaa ururadii isdiiwaangeliyey, waxaana isdiiwaangeliyey 15 urur. Waxaa shuruudihii buuxiyey shan urur. Axsaabta qaranka ee jirtay may noqon ururo, waxaanay kala ahaayeen Kulmiye, UCID iyo Udub. Xeerku waxa uu tilmaamayaa inay tartamayaan axsaab iyo ururo. Waxaa tartamay shan urur iyo laba xisbi, iyadoo meesha uu ka baxay oo uu tartanka ka hadhay xisbigii Udub. Ururada tartamay waxay la tartameen Muuse Biixi oo Kulmiye ah, Faysal Cali Waraabe oo UCID ah. Ururadaana waxaa ka mid ahaa Waddani oo anigu guddoomiye ka ahaa, Mujaahid Xasan Ciise oo Xaqsoor ka ahaa, Doctor Gaboose iyo Riyaraac oo ka socday ururka Ummadda, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare oo guddoomiye ka ahaa Dalsan, Xasan Gaafaadhi oo Rays ka ahaa guddoomiye. Tartankaa shanta urur iyo labada xisbi waxaa ku guulaystay inay xisbiye u gudbaan xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani, xisbiga UCID. Waxaan kaloo shacbiga u bayaaminayaa xeerka doorashooyinka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeerka nambarkiisa la yidhaaho 91/2020 oo uu Madaxweyne Muuse saxeexay, dhaqanna geliyey, uu qeexayo Waxa loola jeedo doorasho qaran. Doorashooyinka qaranka xeerku wuxuu ku tilmaamay saddex doorasho oo keliya, waxaanay kala yihiin doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka. Ma jirto doorasho kale oo xeerjideeyey oo ay guddiga doorashooyinku qaban karaan. Doorashada lama qaban karo xeer la'aan. Waxa yaab leh in shalay madaxweynuhu uu awooddii doorashada iyo maamulkeedii ku wareejiyey ciidamada qaranka, isagoo sidaas ka hor sheegay saraakiil ciidan oo u xidhayay tababar. Taasi waxay u muuqataa tallaabadii ugu horraysay ee xukuumadda Muuse kaga guuraysay hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah ee xalaasha ah. Waxa uu ku tiraabay saraakiisha hortooda in ciidanku maamulayaan ololaha xisbiyada, in ciidanku maamulayaan doorashooyinka, in ciidanku maamulayaan cadaaladda sanaaduuqda doorashooyinka iyo doorashada kadib. Cadaaladda sanduuqa waxaa xeerku siiyey guddiga doorashooyinka qaranka. Ciidamada qaranka doorkoodu waa ilaalinta ammaanka doorashooyinka iyo sanaaduuqda doorashada. Dastuurka iyo xeerka qaranku waxay ka reebayaan ciidamadu inay ku milmaan siyaasadda, sida ku cad dastuurka qodobka 123 iyo 124. Waxaan ciidanka qaranka ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan dastuurka iyo xeerarka qaranka, kana fogaadaan ku milanka siyaasadda sida uu farayo dastuurku. Ugu dambayn, waxaan hambalyaynayaa munaasabadda maalinta caalamiga ee haweenka dunida, gaar ahaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.